Anu ma garanayo, laakiin dadka in la iska qabtaa wanaagsan because yani inaga dhagahaaga damiirkaaga wax u dhimaysaa.
Sax.
Marka dadkan la iska qabtaa wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin, laakiin wax loo adkaysan kara maaha naagtan waxay samaynaysa, ninkan waxay samaynayaan runtii.
Aad iyo aad. Waay.
Aad baa idin salaam.
Waay. Hinda, subax wanaagsan. Waa mashquul baan u malaynayaa.
Asalaamu calaykum. Waa salaamay dhammaantiin, bas wax wanaagsan.
Calaykum salaam. Calaykum salaam, kuwin soo dhow.
De maxaan odhan karaa, labadiiba haddana inagu soo noqday. Anigu waxaan inantaa horta iga horeysa baa wax kastaba dhamaysay, maasha Allah. Dadkani meeshii ugu darnayd bay hadda soo istaageen. Anigu waxaan u malaynayaa waxaan dhamaynay ruwaayo tahay, because maalintii hore markay videoga soo duween qac baa idinka yeedhiyo, waxbay lahaayeenoo sida isugu dhedhegsanaayeen, isku dhudhunkanayeen, ay isku dadaawanayeen labadan qof muuviyaasha Hindiga si fiican u soo daawadeen. Markaan waxaan dhihi lahaa labadan qof waa views raadis ayaa ma dhawitaan laga yara jeestay, haddana views bay rabaan, dhaqan xumo, maxay edeb darro halkii ugu dambeysay. Anigu waxaan dhihi lahaaba dadkan time ha siinina aad ku weysti garaysaan energygiina. Dad maaragtay ogaan isku nasakhaya oo waxay doonayaan u bareeraya oo inaga raba social media waxyaalaha qaarkiina nooga dhigaan normal weeye. Anu waxaan dhihi lahaa dadkan unfollow ha la yidhaahdo, yaan la soo qaadan sawiradoodaba, halkaa lagu ilaawo, because waxayna rabaan inay wareeriyaan oy maaragtay na sii waalaan. Maalin walba waxbay noo keenayaan, haddana waxaabay nagu direenba dhirtii caadiga ahayd ee markuu gurigu stress kugu dhaco aad halkaas ka hoos fadhiisanaysay, hadda sheeko kale la imaadeen. Labadan qof waa sheeko ay soo dhiseen. Uma malaynayo labadooduba inay waalan yihiin. Waa laba qof oo garanaya waxay og samaynayaan iyo qabkay u jeedaan. Anu markaa waxaan dhihi lahaa labadan qof iyo aan iska ignore garayna gebigoodaba. Marka isma dhaamaan. Midda kale waxaabay ka dhigteenba maxay ahaydey entertainment bay ka dhigteen, inaga rabaan inay nawaalaan. Isagii marna wuxuu leeyahay sidan baa naagta ku qabay, marna wuxuu leeyahay waa caynkan, mar wuu ooyayaa, mar waa sida naagta way waalantahay, kolba naagay u koraysaa daaqadaha oo ka sii waalaya oo maaragtay waxa ay la tegaysaa ka yeelaya. Anu waxaan dhihi lahaa personally gabadhan iyo ninkan baa unfollow ha la yidhaahdo, sheekadooda halkaa ha lagu tuuro, because waxay wadaan waxa weeye waa wax waaliya, maalinba waxay la imanayaan weji cusub iyo sheeko cusub. Haddana waxaabay keeneenba suuliyaal iyo balaayo iyo waxbay ka hadlayaanba. Dadkan waa badow meeshii ugu dambeysay. Waynu ognay dhammaanteenba qof miir qaba oo wanaagsan oo sharaftiisa iyo ilmihiisa iyo faamiligiisaba ka fikiraya waxyaalaha qaarkii social media lamuu soo fadhiisteen. Dee amba way xanuunsanayaan reality oo mid baa xanuunsan, ka kalena wuu ka qaaday xanuunkii. Amba waxay u sameynayaan dhaqan xumo iyo edeb darro, amba waxay u sameynayaan waa views raadis. Dee malaha YouTube-kiisibaa hoos uga degay, markaa malaha wuxuu rabaa in laga hadlo. Dadkani ma garanayo ma fayn bay ka raadinayaan, anigu waan garan laayahay. Dhaqan xumo meeshii ugu dambeysay ayay maxay dadkani marayaan. Aad baad u mahadsanta maxkamadda, waan ku salaamay iyo dadana adna waan ku salaamay walaalkay.
Waay.
Dee waa idila fadhiyaa, laakiinse waxan waa waali.
Waay. Waay. Wuxuu sheegay inay dacweysay isaga markii cunuga laga qaadayey oo ay tidhi wuu i dilay si aan cunugiisa dib loogu ogolaan. Kilibkaasuu soo geliyey. So markaa dhibaato maaha labada waalida dee inay isdacweeyaan oo ilmaha hadhowna la yidhaahdo ilmihiibuu aabbuhu dayacay, booliskana lagu dacweeyo la yidhaahdo ilmaha wuu dili jiray si ilmaha looga mamnuuco. Taasina soo khatar maaha waalidiintu inay sidaa sameeyaan?
Walaalo waa khatar, walaalo waa khatar. Waynu ognahay aadkanka ku dhacaya meeshaas ilmaha in la qaadanayo oo qolada child service gacanta u geliyaan, laakiinse realitygu waxa weeye, Cabdiraxmaanow, waxaan kolba laynoo soo duuduubayo fiidiyoyaashan kolba la soo gogoynayo armay iyagu ugu talagaleen ay rabaan waxaanba inay been tahay. Armay ahayd maalintii hore markay booliiskayna tusayeen video uu duubay uu hore u hayay uu hadda soo dhigayo. Anigu waxaan ku leeyahay dadkan viewskooda ayaa hoos u dhacay. Waxay rabaan attention bay rabaan, waa laba kala daran. Anigu maalintii aan arkay iyagoo daawanaya ilmahooduna xagga dambe ciyaarayo oy kolba saa isugu marmaran yihiin labaduba, wallaahi bilaahi ma isdhaamaan. Waxaan waxa la shimbiro shimbirkiisu la boodaa. Marka labadan qof amba maskaxday wax ka qabaan amba waxa weeye way isyeelayaan, waa views raadis.
Mm, mm,
Laakiinse waxay noola imanayaan sheeko ah dhaqan xumo ah oo maaragtay marna uu leeyahay gabadha maan qabin, marna ay leeyahay waan qabay, mar la leeyahay nin kale ayaa maxay ahaydey ugu xidhnaa guriga waxaankaas. Marka anigu waxaan leeyahay dadkan, walaal Cabdiraxmaanow, inaan la siin one more second.
mm.
Dadkan waxa weeye dad maxay ahaydey views raadsa oo.
Oo waxbaa ka siiya, ma fahantay? Nin caadiya oo sharaf leh oo familigiisa raba ayaan jirata. Even hadday sheekadooda ay keeneen social media, haddana walaa wixii oo kale kumay soo celiyeen. Markaan waxaan dhahay viewskoodii baa hoos u degay, dadkan inaga inaga waalayaan, haddana hees kale soo qaadi doonaanoo qac baa idinka yeedhay mid kasii daran. Markaan waxaan dhihi laaba, wallahi dhag ha u dhigina dadkan, wax kale oo maaragtay inooga muhiimsan baa inoo yaala misaska. Markaas viewskooda bayaan kor loo qaaday walaal, dadkan block hala wada siiyo, unfollow, intaas baan odhan lahaa.
Way.
Ilmahana waa runtaasoo, ilmahana walaal hadday mar maalin kasta saa isku jijiitaan, dee dad yaga ka xaasida baa jiro oo run ahaan u rubod.
Social worker Social jooga wadan kasta oo gaalada.
Haa, markaa waxan waa la wada arkayaa.
Haddii akhlaaq daran ee naagtiisa ku dhegdhegan amba dharbaaxo, booliiska haddii la waco, qolaa daba socota, carruurta iyo naagtaba la cararayso. Ninka dembiyoona lahaynay saarayaan, naagta dembiyeyna lahaynay saarayaan. Labadii ninkii iyo naagta maalin walba waxay isleeyihiin, adigaa ii sheegay social workerka saasaa ku tiri oo aan jirin. Isagana wuu dhaaranaya, iyadana way dhaaranaya, dhexdooda laakiin social workerka ku jiro. Labadiin waxaa laydinka rabaa inaa isdejisiin, aa u muuqatiin dad ilmahooda diyaar u ah. Haddaa labadiina diyaar aadan u ahayn hooy, waxaa isdejinaya aabbaha iyo hooyada ee laga dhex faa'iidaysanayo iyo maxkamadaha socdo.
Yaa isdejinaya? Ma labadan? Ma labadan?
Haa, maxkamadaha lagu geynayaa.
Waxaan malaynayaa bas gooniya hadda bas gooniya saaran tahay walaal, aan yaro dhamaystayso.
Si caruurtaada lagaaga Because aabbo ma tiid fiican, ma degenid, ina ma xiirinaysid wax badan, dadkaa la dilgaraynaysid, ma arkaysid ilmahaagi, ma arkaysid, naagtiyaa aragtaa.
Ha.
Ee gabadha nukaadi balqad ee qadka iska soo gashay dad baa sugaysa.
Ayadana waa naag aqli badan ma leh.
Subxaanaka ya cadiim. Kuwiin yar sug, wax yar.
Subxaan Allah. Okay.
Wax yar, ha, wax yar muudka. Way Hinda, way.
Waa soo dhamaynaya walaal. Marka waxaan leeyahay xitaa waxaaba dhici karaa dad iyaga hadda ku noqonaya xaasidiin oo iyaga maaragtay hadalkooda ka noqday maaragtay fed up, oo laga yaabo in run ahaan dadka loo report gareeyo oo ilmaha yarba laga dhex qaado, because iyaga gamekoodii iyo riwaayadoodii iyo maaragtay isdaba orodkoodii iyo geed koridkoodii iyo suul koridkoodii baa batay. Marka waxaa labada qof runta marka la isweydiiyo, ma yihiin stable parent? Ma yihiin stable? Ma yihiin dadkan ilma hayn karaya? Ilmahan nolosheebuu ku soo korayaa? Ilmahan muxuu ka faa'iidayaa labadan qof? Waxyaalo badan baa halkaa ka soo fiican laga jawaabo. Ilmaha yare hadda gacanta ku jira saqiirka ah, beritolo labadan qof maxay barayaan? Social media ku arkaya. Marka dad badan ayaa maxay heday ay fiicantayna indhahooda ay kala furaan ilmaha yar ee dhexdooda ku jira, ay kolba isku qabqabsanayaan, ay kolba riwaayadaha dushiisa ku soo duuduubayaan. Ilmaha yaryar waa in safetygiisa la raadiyo oo laga dhex qaado baan ugu leeyahayba hadday joojin waayaan edeb daradan. Qofna ma jecla ilmihiisa walaal in laga qaado, laakiinse ilmahan dhaqan xumo iyo waxaa lagu wadaa maxay ahaydey anshax daran baa lagu wadaa.
Way.
Midna waan ku noqday, waa mahadsanta.
Way. Way nada way. Aad iyo aad shaashadda inoo garaaca, subscribe-ka saara, halkaa kalena muxuu ahaa kaasi viewgu ama hawsha halkaynu garanayna waa dhaaftay. Queen oo iyadoo laftigeedu geed saaran baan u malaynaya, geed bay saarantahay saaka subaxdaaba geed.